Ka dambeeyey burburkii kadib, waxaa sagxadda hoose laga soo bilaabay badi adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada. Quluubta shacabka waxaa ku weynayd in la gaadhi doono horumar wanaagsan oo lagu liqo burburka iyo rajo la'aantii wakhtigaasi taagnayd. Waxaa dadka wakhtigaasi la soo gudboonaatay inay sameeyaan iskaashi si loo gaadho halka la doonayo. Waxaa jira shakhsiyaad si weyn naf iyo maalba u geliyey sidii kor loogu soo qaadi lahaa adeegyada kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo weliba dibudhiska guud ahaan Somaliland, taasi oo si tartiib tartiiba loo soo gaadhay Somalilandta maanta meelo badan ka horumartay. Aqoontu waa udubdhaxaadka nolosha. Somaliland wakhtigani la joogo waxaa jira goobo waxbarasho uu tayadooda aqooneed ay aad u sarrayso. Warbixintani waxaynu diiradda ku saaraynaa dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta gabdhaha ee cusub.
Marka experimentkan waxaa lagu sameeyaa si loo ogaado shayga ama concentration aynaan garanayn. Marka waxaynu isticmaali doonaa iminka.
Halkani waxaa wax ku barta hablo dadaal badani uu ka muuqdo. Halkani waxay goonni u tahay habluhu oo keliya. Iyaga ayaa wax ku barta kuna soo bandhiga dadaallada aqooneed ee la geliyey. Waa meel u diyaarsan inay gabdhuhu wax ku bartaan. Hablaha qaarkood ayaan wax ka weydiiyey isbeddelka ay arkeen markii waxbarashada hablo gaara looga dhigay.
Horta faa'iido badan baan ka helnay annagoo keligii wax ku dhiganayna, sababtoo ah haddii ay inama nala dhigan lahaayeen, waxaan hubaa waxyaabo badan inaana ka faa'iidnay waxbarashadeeda. Sabab markaad oo inama meesha kula dhiganayo, inan baad waad xishoonaysaa, waxaad odhanaysaa armu kula yaabaa haddaad waxaad tidhaahdo. Laakiin markaad keligaa tahay, keligiin aad tihiin, waxaad odhanaysaa cidna kulama yaabayso, waxna meesha kula joogaan waa hablo. Marka waad ku dhiiranaysaa inaad su-aashii kugu adkaatay macalinka aad weydiiso. Isbeddel aad u weyn baan dareemay, waxaana igashay dee dhiirigelin badan, maadaama aan hablo aanu intaasoo sano wax soo wada dhiganaynay, aan intaasoo sano saaxiiba ahayn, aan meel wax ku wada dhigano.
Qaarkood waxa ay ii sheegeen inay si kalsooni leh macallinka su'aal u weydiiyaan amaba ay uga jawaabaan, tanina ay tahay farxaddooda ugu weyn.
Unitary government, okay, waa dowlad, okay, nidaamsan, waa dowladda la isticmaalayo laba qaab ama laba system, waa dowladda la isticmaalayo.
Horta wallaahi faa'iido aad iyo aad u weyn baan ku qabnay inaan meel gaadha ku dhigano. Waxaan helaynaa, maxaa la yidhahdaa, confidence badan. Imika kale markay inama meesha kula dhigan, xitaa inaad galaas kasoo baxdid way kugu adkaanaysaa, oo maxaa la yidhahdaa, waxaad oranaysaa maxaa inatan bixbixis badana. Xitaa wallaahi markaad galaas hablo keliya meel ku dhiganayaan, aad iyo aad bay wallaahi caadi u tahay. Macallimiinta ayadana markasta noo dadaalaya ee nagu odhanaya, maxaa la yidhahdaa, naguna dhiirigelinaya waxbarashada ayada inaan meel gaara ku dhigano, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Axmed Xaashi Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta hablahee labaad, ayaa iiga warramay aasaaska dugsigani.
Dugsigani waxa aanu isla qaadannay baahi jirta awgeed in aanu dugsigan aanu ka dhigno dugsi habla ah oo laba dugsi oo habla ah, kii hore ee furnaa ee Nuurudiin Girls High School iyo qayb labaad oo habla ah, inaanu in sana dugsiyeedkan 2022 2023 aanu ka dhigno. Taasina waxay ku timid baahi jirta awgeed.
Oo ay tahay form one, waa bilow dugsi sare.
Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ayaan wax ka weydiiyey ujeedka ay ka leeyihiin inay kala saareen waxbarashadii wiilasha iyo gabdhaha.
Haddii aan dul istaago runtii ujeeddada ama hadafka aan ka leenahay inaan kala saarno hablaha iyo inamada, runtii waxaa markii ugu horreysay aanu kala saarnay hablaha iyo inamada sanadkii 2013-kii ayaanu kala saarnay. Taqriiban iminka waxa ay Kala gaar yihiin hablaha iyo inamadu waxa weeyaan waa 9 sannadood. 9 sannadood bay kala gaar yihiin dugsiyada sare marka iyo dugsiyada dhexaba. Sidoo kale dugsiyada hoose, dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexaba intaba waa kala gaar hablaha iyo inamadu. Ujeeddada aanu u kala saarnay hablaha iyo inamaduna waxa ay tahay, runtii ummad islaamaynu nahay, ummad runtii rabta inay shareecadooda iyo diintooda ay kor u qaadaan baynu nahay, oo qiyamkooda iyo waxa weeyaan runtii shacaa'irta islaamka ay markaa muujiyaan oo ay kor u qaadaan.
Waxay isbeddelanba ku keentay tayadii waxbarashada ee hablaha markii gaar looga dhigay in goob gaara ay habluhu wax ku bartaan.
Haddaynu soo qaadanno tusaale ahaan imtixaankii ugu dambeeyey ee GC-ga ee ardaydu ay ku tartameen, weliba gaar ahaan annagu iskuulkayaga, iskuulladayada, weliba sekondariyada qaybta hablaha, labada qaybood ee hablaha, waxa aad dareemaysay in habluhu ay noqdeen aynimadii xitaa markii gaar laga dhigay ay derajadii imtixaanaadka ay habluhu ay noqdeen ardaydii ugu sarreysay dugsiga, oo abaalmarino lagu siiyey goobihii waxbarashada ee ay wax ku baranayeen. Waa imtixaankii GC-ga ahaa. Markaa taasi waxaad halkaa ka dareemaysaa in fursad wanaagsan gaarkaa hablaha laga dhigay, in hablihii dadaalkoogii waxbarasho iyo tartankii ay la tartamayeen wiilasha inay natiije ahaan derajadii soo baxday ay habluhu noqdeen iskuullada Nuuraddiin inatii ugu sarreysay hablaha ay inatii ugu sarreysay ay ka mid noqoto waayo imtixaanaadkaasi oo inamadii ay xagga sare ka mareen.
Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya waxaa la dareemayaa isbeddelka dhinaca waxbarashada iyo weliba horumarka ay aqoontu ku samaynayso guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka. Gabdhaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey noqday kuwa si weyn uga muuqda guud ahaan goobaha waxbarasho ee ku yaala Somaliland.
Ama concentration aynaan garanayn.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.